Odayaasha ku dhaqan magaalada Orbogeys ayaa waxa ay go-aan adag ka soo saareen dadka shita dhuxusha deegaanada u dhexeysa gobolada Sool iyo Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa markale noo soo diray wariyaha iyaga Faarax Maxamuud.
Odayaasha degmada Awrboogays oo ka tirsan gobolka Sool ayaa go-aan adag ka soo saaray dadka shida dhuxusha iyo kuwa ka ganacsada. Odayaashan ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arko iyadoo shidaysa amaba u iibgeynaysa magaalooyinka waaweyn sida Laascaanood, Garowe iyo Boosaaso laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan si loo badbaadiyo deegaanada Soolal oo muddo ka badan 20 sano laga shidayay dhuxusha. Odayaashan go-aanadan soo saaray ayaa si weyn u xusay dhibaatooyinka dhanka deegaanka iyo dhirtaba ay u geysatay dhuxusha laga shidayo. Halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Xuseen Xasan Cabdinaxar oo ka hadlay dhibaatada deegaanka ay u geysatay dhuxushu.
Laakiin inta shirka isugu timi maalinta intaas, saddexdaa kalena telefoon bay ku jireen. Waa sideed magaalo. Sideeddaa magaalo waxay udhexeeyaan Cerigaabo iyo Sool. Sideeddaa magaalo inta udhexaysa inaan dhuxushaa dib loogu arag baanu goosanay, oo weliba qabiil qabiil lagu dayo, qabiil qabiil looga baxo. Qodobana waa la qoray. Qodobadii tirin kari mayno hadda oo saxaafadaynu ku raagaynaa. Marka in sidii loo badbaadin lahaa, hadduu dabar go waa ka dhirtaa kale oo dhami waa buuran ma. Marka inaanu geedkaa ku dagaalano waa goosanay. Wax alla wixii waxna taraya, ama hay'ad ama jaaliyad ama maamul, aada iyo aad baanu ugu baahannahay inay abaartii dhuxusha nagala qayb galaan, inkastoo aanu maamuladana ka quusanay, hay-addana ka quusanay, hasaanaan sugayn bay anagu doonayno inaanu iskaga qabsan.
Kale oo uu ka mid yahay Booda Cadde, inta u dhexaysa oo Sool ah kulli waa laga wada shidayay. Marka waxyaabaha hadda ka qabsoomay waxaa ka mid ah wacyigelin badan markii la sameeyey, dad badan inay maaragtay iskaga baxeen oo maaragtay ay kasoo baxeen oo ka yimaadeen kaaman badan oo u samaysnaana in laga raray meeshii.
Xididadii bay usoo saartay.
Gaadhigii baa lagu dhuftay.
Gaadhigii baa dabada loogu xidhay, saasuu maru soo qaaday. Marka waxaad odhanaysaa meeshii marka gaadhigu ka tago in beer laga qoday oo laga samaynayo baad moodaa. Xididadii baa loo soo saaray. Marka dhibaatadaasaa horta mataqaanaa dhulkii xaalufisay oo baabiisay.
Dhuxusha gawaarida hawshaa ka shaqeeya, dadka faraha kula jira oo runtii wax badan wacyigelinna la gaadhsiiyey, una warhaya wararkan aan sheegaynay ee hadda in go-aankii ugu dambeysay laga qaatay deegaanka in la joojiyo, inay hawshaa faraha kala baxaan. Ciddii ka hari weyda dee dhib bay la kulmi doonaan oo deegaamada ay dadka ku nool bay iska hor iman doonaan.
Kale odayaasha ayaa ka hadlay dhibaatada dhanka biyo la-aanta ah ee ka jirta degmada Awrboogays, waxayna ugu baaqeen jahliyadda kasoo jeeda deegaanadan sidii ay gacan uga geysan lahayd sidii biyo dhaamin loogu samayn lahaa dadka taagta daran ee aan awoodin inay biyaha iibsadaan amaba dhaansadaan. Waxayna ugu baaqeen jahliyadda inay wax ka qabtaan dhibaato haysata dhanka motoorada riigga Awrboogays.
Laga caawiyo bay u baahan yihiin. Waxaanu markaa saxaafadda u sheegaynaa ciddii ay khusayso oo hay-ado ama jaaliyada dadka deegaamada u dhashay wixii ay karaan in abaar adag ka jirto oo weliba dadku si u kala liito hadda la gabay dee in biyodhaamis la biyodhaansado. Taasi waa qodob.
Faarax Maxamuud Dubad, Somali Cable, magaalada Laascaan.